Samar Allah idin siiyo. Maanta siyaa idinku imaanay. Arrin fool xun baa dhacday. Geerida waa xaq, laakiin in meydkaada inaad xabaalan weyso, waxaan u malaya waa wax aan dhaqankeennan ahayn, waana wax aan la qaadan karin. Annaga saaka Gaaris markaan ka soo baxnay, waxaan ku soo baxnay inaan magaaladan dhex marno, meesha meydka u jira aan tagno, aan soo qaadno, aan inta keenno. Intaan baan ku soconay. Duqeydaa dhaheen meeshan wadda ma leh, waa in la wareegsadaa. Nimankan dowladdana waxay dhaheen waxaan dirnay dad saaka, weli way ku maqan yihiin, ilaa 5-6 sac bay qaadan bay dhaheen inay meesha gaaraan oo ay soo noqdaan. Markaas samar allana siiyo. Midda kale, waxaan u malaynay meeshan colkeeda wuu daba dheeraaday, ilaa 70 ruux ay ku dhimataa la yidhi. Haddii talana ma aha inaan uun iska fafadhina meeshan oo uun dhimasho aan sugno. Wax walbaba meel uu ku daba dhammaaday leedahay. Marka geeridan iyo dilkan waa inaan daba dhammaynaa. Midda ugu hore waxaa weeye dowladda inaan weydiisanno, af Swahilina waan ku hadli doonaa, inay waxan ay wax ka qabato oo dadkan ammaan ay siiso. Ilaa sida ay u eg tahay taa mudday qaadani, waqti bay qaadani. Marka annagoona dowladdan ka cabsanaynin, midda kale taa ku xigta waxaa weeye annaka inaan isdaafacno oon is aruursanno, maatidan aan daafacno, raggan dhaar walba lalaynaya aan daafacno. Idinkana diyaar aad u ahatiin inaad daafacdiin, annakana garab aa idiin noqonno oo dadkan la isdaafaco. Daafaca kuma jirto annaka inaan duulno wax aan dilno. Boran waa qabiil weyn, colkeedana annaka ma rabno. Jiiraanna intuu suur ka gadoomi waanu ahaanaynaa. Haddana 140 sano waan wada deganayn, dadaan kala maarana ma aha. Laakiin sanadyahan dambo aad bay u falaad xun yihiin, aad bayna u tala xun yihiin. Annagana waan daalnay oo dilkan waan ka daalnay. Marka aan ku duulno, aan dilno, aan iska celinno, annaga kuma talinayno, laakiin hadda horta aan isdaafacno. Midda labaad waxaa la dhahaa dilkan iyo dhibkan iyo colkan waxaa keenay dood jirto oo ku xidhan arrinta xuduudka. Xuduudka wax badan baan ka hadalnay. Ilaa maanta waxaan rabaa aniga xuduud sheekadiisa inaaba iska dhaafno. Midda xaqa ee runtana ee waxaa weeyo Ceeldheer annagaa dhisnay, annagaa degan, annagaa degnayn, waanan degnaanaynaa. Wajeer ha ku jirto, Marsabit ha ku jirto, Isiolo ha ku jirto, Gaaris ha ku jirto. Meeshan waa meel annaka aan iska leenahoon deganna, meelaan oga soconnana ma leh. Marka ninkii wax ku dilaayo meeshan baa laga guuri oo meeshan baa laga horta runta waa inaan u sheegnaa meeshan meelaan oga socon inay jirin, iyo deginyaha kale ee Kambi Samaki iyo meelaha faraha badan ee la isku haysto. Dowladda markii waqtigeeda ay gaarto oo ay tiraahdo xuduudka intuu noqonaya halkaasuu noqoni, wixii ka soo baxa waan u joognaa. Laakiin annaka chiefkeenna meel oo ma kacaayo, meeshan annakaa degan, waan isdaafacaynaa. Boorana waxaan u falaynaa, annaka waxaan u faraynaa colkeenna, annaka ma rabno. Reer Gaaris daan nahnay, waxaan degannahay qaribu sideed county baan degannahay. Dadkeenna waxay degan yihiin Wajeer, Isiolo bay degan yihiin, Meru baan degannahay, Tharaka Nithi baan degannahay, Kitui baan degannahay, Tana River baan degannahay, Laamaan degannahay, Soomaaliya baan degannahay. Intaa meel col nagu haysta maanta ma leh. Marka ninkii rabo col inuu nagu raro, horta meel un guurayna ma leh. Boorana waxaan dhihi lahayn colkan iska daaya. Dad walaalaan nahnay, dad isku diin baan nahnay, isku degin baan nahnay. Meeshan daaqsi waan gaari karnaa Isiolo. Magaalada Isiolo waxay ku dhisan tahay 1000 square kilometer oo Soomaali la siiyey 1945. Dhulkaas Soomaali baa iskale, ilaa maantana magaca Soomaalida ku qoran yihin, ayagana headquarter ay u degan yihiin. Annaka maanta haddii intaan tagna aan ku dhammayno oon dhahna meeshan annaka iskale ka guura, khalad bay noqoni. Maadaama taas la wada degan yahay, tanna waxay ku qasbay inay la wada deganaado. Annaka saan rabnana aan yeelno.
Bardhow dowladda waxay tiri chiefafkeena ha noqdaano oo xagga Gaaris ha ku noqdaano. Markii ayada aniga wasiirka la hadlo iri, bal arrintaa la iska daayo. Laakiin waxaa weeye annaka chiefafkeena meeshan meelay uga guurayaan male. Meeshan baa location eh. Haddii locationkan meelay noqotaba, meeshan meelaan oga soconno male. Marka ininka diyaar noqda, aan isdaafacno, dadkan aan baadbaadino, magaalooyinkeenna aan sii dhisno, aan u wada dhanaano, muwaafaqa aan u ahaano. Waana County Commissioner, hii matatizo imeleta maafa nyingi. Zaidi ya watu 70 wamekufa kwa hii zone hii, eti kwa sababu ya mpaka. Hii town hii kama ulivyosikia iko miaka 70 sasa, ilianzisha 1942. Sisi hii town ikiwa Wajir, ikiwa Moyale, Marsabit, ikiwa Isiolo, ikiwa Garissa, ikiwa mahali popote, hapa ni kwetu na hakuna mahali tutaenda. Kama mtu anakuja kuua kila siku kwa sababu ati watu watahama, sisi hatuwezi kubali. Ile ya kwanza tunataka kuuliza ni serikali iwapatie hao watu security, kwa sababu nafikiri tumefika mwisho. Kupoteza watu 70 kwa miaka 4 ni kitu ambacho ni maafa kubwa, na ni watu wameuawa, si watu ambao wamepata ugonjwa ama kitu kingine. Cha kwanza tunataka serikali itupatie security. Kama tusipopata, sisi ni binadamu, ni jukumu letu kulinda watu wetu na mali yetu, na tuko na uwezo, tuko na ujuzi, tuko na umoja, na tumeamua ya kwamba tutajilinda sisi wenyewe tukijitolea, tuone ya kwamba watu wetu wasiuawe mara nyingine. Kwa watu ya Isiolo, hasa wenzetu Borana, tumeishi karibu miaka 140 pamoja, na sisi hatutaki vita yao, hatutaki kwenda kuua wao, hatuwezi, lakini hatuwezi kusimamisha kwenda kulisha. Tutaenda 80 kilometers inside Isiolo kwa sababu Kenya iko haki. Tutaenda 100 kilometers mpaka Isiolo town kulisha mifugo yetu. Na sisi tunaishi kaunti nyingi, si Isiolo peke yake. Watu wetu wako Wajir, wako Isiolo, wako Meru, wako Tharaka Nithi, wako Kitui, Tana River, Lamu, mpaka Somalia. Na kila mahali sisi tunaishi kwa amani. Watu ya Isiolo hawezi kusema ya kwamba sisi hatuwezi kwenda kulisha Isiolo. Tutaenda 100 and 200 kilometers inside Isiolo mpaka Samburu kwenda kulisha, kwa sababu hiyo ni haki yetu na sisi ni Wakenya. Kwa hivyo tunataka tafadhali, kwa njia ya haki na njia ya dharura, tupate security ya kuwasimamia wananchi hawa. Mambo ya maiti, wenzetu juzi hii pande ya Escort waliua watu, walifunga mkono yote na wakapiga hao risasi. Hiyo ni kitu ambacho hatujasikia mahali nyingine. Leo wameua watu tena wamekataa na maiti, hawataki kurelease. Hii nafikiri ni mila na sheria na mambo ambayo pengine imetoka mahali nyingine. Sisi tukiwa watu moja, tunataka hiyo maiti iwachiliwe kwa haraka iwezekanavyo. Mimi asubuhi tulipokuja, tulikuwa tunataka tupite hapa sisi wenyewe tuende tuchukue maiti tuje tuzike, lakini niliambiwa hakuna barabara hapa mahali ya kufikia mahali maiti iliwekweko, na mlisema mlituma askari kutoka Modogashe na wameenda, na pengine itachukua karibu saa 5 na 6. Lakini kwa ujumla, sisi ni watu ambao tunataka kuishi kwa amani, watu ambao hawataki kupoteza wenzao kwa sababu ati kwa sababu ya mpaka ama vile. Hii mahali ikiwa Isiolo, ikiwa mahali popote, ni sisi tumekaa hapa na chiefs. Hivi majuzi kulikuwa na amri ya hawa chiefs kurudi huko Garissa. Hawa machiefs hata hapa, ikiwa serikali ikideclare hii mji itakuwa part of Wajir, sisi tunataka kukaa hapa kwa sababu hapa ndio kwetu, na chiefs watakaa, watakuwa chiefs ya Wajir.
Lakini hatutaki mambo ya kusema chief arudi hivi vile ifanywe na mtu aende. Kwa hivyo ni jambo la dharura tupate amani na watu wetu wasije wakakufa tena hapa. Lakini nataka kuwauliza wananchi, kama hiyo haijakuja haraka, sisi tuwe tayari kujilinda, na mimi nitashirikiana na nyinyi kuhakikisha ya kwamba hatuwezi kuuawa hapa tena. Asanteni sana.